Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta abbaara 12-kii iyo 5 daqiiqo waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaas oo lala beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo ciidamadii la socday, iyagoo xilligaasi kasoo baxaya xarunta gobolka. Waxaana sidoo kale jira ciidamo kale oo khasaare kasoo gaaray qaraxaas, kuwaasi oo ilaalo u ahaa taliska ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa xarunta gobolka Mudug. Waxaana qaraxan geystay gaari bajaaj ah, iyadoona kadib uu xigay qarax kale. Ismiidaamintan maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa mas-uuliyiintii ka tacsiyeeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Saahid Sayn, waxaana uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan naftayda iyo ummadda gobolka Mudugba uga tacsiyeynaya falka argagixiso ee maanta lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Maalin Rabadaan ayaa gacan ka xaqdaran ku dishay, jannadii Allaha geeyo," ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Saahid Sayn. Qaraxan maanta lagu dilay Axmed Muuse Nuur ayaa ah qaraxii toddobaad ee lala beegsado, isagoona horey uga badbaaday ilaa lix qarax oo qaarkood gaariga loogu xiray. Qaraxan maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay in ay iyagu geysteen qaraxaasi. Ismiidaamintan maanta ka dhacday Gaalkacyo ayaa muujinaysa xaaladda ammaan darro ee ka jirta degmada Gaalkacyo, taasoo bulshada horey dhowr jeer ay uga cabteen, iyadoona qaar badan lagu dilay isla gudaha degmada Gaalkacyo. Sanadkii 2016-kii bishii Agost ayaa sidan oo kale qarax xoogan uu ka dhacay Xero Dayax, kaas oo lala bartilmaamsaday xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, taas oo xilligaasi ku taalay suuqyada Xero Dayax.